Ceeb iyo fadeexad baanana dul taala inaan ka hadalno, inaan ka dhiidhino foolxumadaas meesha ka socota ee aan afka laga sheegayn ee ficilka naloogu sheegayo. Inaan ka hadalno weeye, guys, inaan ka hadalno oo mataqaanaaye aan
Wow, so interesting.
Hawshani ninkan Ashraf baa haleeyey, kalaabiyuu ku jiraa, bidaxow naga raacay, waxbay kaa daba leeyihiin. Walaalow, arrintan arrin kuu wanaagsan ma ahan, ka bax. Ugu dambayn dhalinyaradii meesha aan hanuuninayay, dhalinyaradii halaynaysaa, horumar qaldaad siiday oo hadda waa adiga aakhirkii.
Barnaamijka dhiirigelinta ee East Africa modelka maan baa lele suud bay qabaan, jareertii cambaareeya. War carruur dhallinyaradeenni saanay teenagerkii baa khaniisiin noqday oo gambooyin wata, walaal, toos bay u labisan yihiin, high heels bay qabaan, high heels, waa teenager. Laba khaniis kan kowdhe, saddex sawir baan arkay, saddexda waa kala daran yihiin. Kan toos xuduntaaba u qaawisanba, meeshaa kaamiradan ku qabta toos waa kan ka durkan ladies, kan waa kan lalahaa aan ii sheegayay spaceka loo sameynayo. Move away, two ladies, Somali welcome bale cambuurka yaan looga istaagin. Waa kan ninkii daadiinaya barnaamijka qooqaagaya Ashraf markuu arkayba "Welcome Somali ladies", dee nin googarad qaba oo taash aroos jiidaya oo xudunta u bannaan tahay oo inaad argacali Ashraf gacanta haysto, ma qabiil buu matali karaa? Ladies been Allah, wallahi queen is welcome, queen qooqa, queen Ashraf.
Meenaynaay. Okay, kanisaanu dhahay xoogaa waa ku yara jirtaa, xoogaa qabashuu leeyay. Ashraf qacmuu sii daystaa, adaa ileh, wuuna ku dhejiyey. Laakiin maxaa la yidhi? Man facala ficla alqowm luudi faqtulu alfaacila waalmafcuulu bih. Waatan bahashana ii tuur buu, waatan bahashana ii tuur buu yidhi kolba iyo kaajal miyaa. Waa yaabanay, subxaan Allah, wallaahi oo bilaaho tallaahi waa naxsanay. War wallaahi oo bilaaho tallaahi tani ceeb weeye. War wallaahi oo bilaaho tallaahi tani fadeexad weeye. War xayaal xamarow, anaga kani hadduu noo yimaado, wallaahi oo bilaahi xabsigaanu gelinaynaaye. Idinku idiimaanay xabsiga ma dhigaysaan? War dhaqankii diinta islaamka ma ilaalinaysaan? War Ashraf maalin walba idinku idila joogaa. War qooqaaga qaranku idinku idila joogaa.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada Qoqaaga iyo Ashraf. Manaha anaga mar u dheeri maxaa suudka biibaay oo baalal kale oo ilaa iyo dabada sii jiitabay, ilaa iyo dhulka sii marow. Manaha sheenaha suudka ku ogeen ma laga bedelay? Wallahi qorshahan qofkii keen, laakiin fikrad kale inuu idin keenaa fiicneed. Laakiin waxay ahaataba, keep going. Talent cusub aa la imaateen, talent cusub oo suudad ka maqnaaya kusoo kordhiseen. Laakiin ani alle hee waa ka Allah kamuu soo socday. Markii horeba nin bidaar leh suud maba gashi karaba, sababtoo ah madaxii in la feedo waayo moogta aday. Suudba hadduu saan yahay anima barabiba. Keep going, waa idin wataa suud biibay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maankeyga deeqe nafta kaa maqsuude.
Dhar futada lagu dadaayo oo xutunta banaanta maxay tahay? Qaabka aad u istaagaysaan midda kale maxay tahay? Oo maxay tahay? Waxaa maxay yihiin? Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaah waa shartay soobadaha xagga naga maray. Wallaahi waa u qaadan waaya muuqaalkaan markaan arkay. Waa daawadaa wax aan ku suurayaan waaye, bal adigu wax ku suuray waa kana. Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Markii koowaad hadday tahay nagu soo biir, like, subscribe channelka noo saar, aad iyo aad baan mahadsan tahay. Bal saaxiibayaal, waxaynu isleegi doonaa arrimihii u dambeeyay 24kii saacadood u dambeeyay social media. Bal muuqaalkan ayaanu dul istaagi doonaa, bal ila daawo saaxiib.
Meenaynaay. Okay, kanisaanu dhahay xoogaa waa ku yara jirtaa, xoogaa qabashuu leeyay. Ashraf qacmuu sii daystaa, adaa ileh, wuuna ku dhejiyey. Laakiin maxaa la yidhi? Man facala ficla alqowm luudi faqtulu alfaacila waalmafcuulu bih. Waatan bahashana ii tuur buu, waatan bahashana ii tuur buu yidhi kolba iyo kaajal miyaa. Waa yaabanay, subxaan Allah, wallaahi oo bilaaho tallaahi waa naxsanay. War wallaahi oo bilaaho tallaahi tani ceeb weeye.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani fadeexad weeye. War xayaal Xamarow, anaga kani hadduu noo yimaado, wallaahi oo bilaahi xabsigaanu gelinaynaaye. Idinku idiimaanay xabsiga ma dhigaysaan? War dhaqankiiyo diinta Islaamka ma ilaalinaysaan? War Ashraf maalin walba idinku idila joogaa. War qooqaaga qaranku idinku idila joogaa. War waxaan idinkuu magaaladiina ku bartay. War ninkaani jiiduhuu joogi jiray markii uu Somaliland joogay. War ninkaani jiiduhuu dagaalada ku geli jiray. War geed adeeg, geed aleg dhalu ahaa. War ninkii duruuftaa uga faa'iidaysateen, guri intuu jiray baa gurigii Ashraf aa geyseen. Kii yaraa waa u qoyseen, balaayeedu ku dhacday. Kii yaraa waa u qoyseen. Ceeb iyo fadeexad baanana dul taala. Inaan ka hadalno, inaan ka dhiidhino foolxumadaas meesha ka socota ee aan afka laga sheegayn ee ficilka naloogu sheegayo, inaan ka hadalno weeye, guys. Inaan ka hadalno oo mataqaanaaye aanu sheegno oo aanu idhaahno anagu beri baanu ka nahay ayaan anagu leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Hargeysa waxaa ku samayn karin. Foolxumadaasaa u foosha xun leh inaanu ku samayn karin oonu intu ina yar iisoo raacaan dhahayn dhexdaynu isqabsanaynaaye soo baxa, dhexdaynu isqabsanaynaaye soo bax, wallaahi inuuna dhahayn. Dee niyo ilmaade reyaalo, niyo ilmaanta Habar Jeclay, fuustooyin baa maanta saa idinku qarxay. Wallaahi oo bilaahi nimankii Habar Jeclaa ilmaadeerada ahayn, maantana mid baa dhaylo lagu haystay, yidhi 2000 baa dhaylo ku cunay. Maantana mid baa yidhi 2000 baa dhaylo ku cunay. Maantana kana haddana war Habar Jeclay maxaynu samaynaa? Fuustooyin culus baa saa idinku qarxaya, baa baa. Maxaa khaldan, ilmaadeerayaal? Ma reer Daahir baa ka dhaa? War ballaandheerayaashii reer Daahir baa geed adeegyadii. War wallaahi Habar Jeclay fuusta idinku. Maantana mid baa dhaylo loo haystay saaka. Maanta mid baa 10,000 daawanayso dhaylo loo haystay. Maantana caawana intuu rag jiray, intuu geed adeeg jiray, Ashraf buu soo raacay. Ilaa ragga waaba la raaca. Fuustadanna waxay iska riixayaan ah mataqaanaa ee Xamar Ashraf baa jooga, idinkaba qooqaagaa idiin joogay leeyihin. Meed arag saaxiibkii ay isu qooyaan. Wallaahi nimankaani balaayo weeye. Anaa haddaba mid baa idiin sheegayaa, inankaa yar duruuftaa uga faa'iidaysateen. Annaga markii uu nala joogayna jiiduhuu joogo dagaaladu geli jiray, dagaaladu geli jiray, isagoo timuu jurro yihiin, muuqaaladiisu waa duuban yihiin. Soo aad garateen maa? Idinku waxaan idinku bartay ninkaani maanta laga bilaabo waaba shiikhaalba. Kani shiikhaal soo maa? Waaba shiikhaalba kana waaba boodnay maano. Shiikhaal UK, shiikhaal UK, Yurub hala dacweeye kulaanima qof layskaga dacweeya haystaane. Waxaa qurunka ay diintay walaalka ila dhashay waxaa hadduu samaynayo, wallaahi geeri baan ka xigaa oo bilaahi geeri baan ka xigaa. Dadka qaar waxay moodaan dadka markaan eryanayo Ashraf iyo qof kaloo jilicsano mataqaanaa ee dhaqamada aan ku arkay markaan budka la dulmaraayo, dadku waxay imoodaan inaan mataqaanaa ee qabiil ku jiiday. War ay dhantatigayga iyo sharaftayda iyo raganimadayda ayaan mataqaanaa ku ilaashanayaa. Kulligeenna inaan saa wada ahaano, diiqaroonno, jiridhicoonno ayaa loo baahan yahay.